Barqa wanaagsan, Ramadaan kariim dhammaantiinba. Qodobada nuxurka wararka aan idinkuga haynana waxaa ka mid a: shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhoofay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacida. Habeen hore waxaa hadlay madaxweynihii maamulka Puntland in dhowaalaba ku sugnaa magaalada Muqdisho, waa madaxweynaha hadda xilka haya ee Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Cataw, qaylo iyo baroor ayuu muujiyey. Halkii ayuu ku dambeeyey dagaalkii adkaa ee abaabula ee lagu waday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen? Maraykanka haba weerare Iiraan, maxaase ka raacay? Baroor xooggan ayaa ka taagan Bariga Dhexe, Yahuudina godadka hoostooda ayay ku gaajoonayaan. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, horta ma ku bilownaa Iiraan? Soomaalida ma usoo laabanaa? Waryow, Soomaalida in badan baan horta ka sheekaynay. Soomaaliyay inoo fadhiya, waa ogahay waa soomantihiin, marka iska yara nasta. Iiraanaan ku bilaabaynaa. Maraykanka wuxuu weeraray Iiraan. Waxaa Iiraan haddaba laga weeraray wadamo kala duwan: Israel, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta. Intaas waa iga haysaan. Waa yahay, Iiraan haddaba waxaa la bartilmaameysaday xaruntii ugu weyneed ee internetka, xarun labaad oo ugu ballaaran oo hubka nuclearka magaalada la yidhaahdo Qom, magaalada Tehraan, xafiiska Ayatollah Cali Khamenei, intuba waa la weeraray. Iiraan kadib maxay samaysay? Shiico ma kaftanto. Waxay tidhi, ma Maraykan ay soo weeraray, kuwa asaga u shaqeeya ee caruurtiisa ayaan cambuulaysanayaa. Waayah, isla markiiba Iiraan horta waxay ku dhufatay Qatar. Qatar baa la yidhi hoo bariiska, gantaallo ay ka sheekeeyaan baa ku dhacay saldhiggii ciidanka Maraykanka. Waa la leefay, carabkaa la mariyey, way ka sii dhaqaaqday. Kuwa xunxunoo maaragtay khamiisada cadcad shayaadiinta ah, Isutagga Imaaraadka Carabta, saldhigyadii ay Maraykanka ku lahaayeen, hal saldhig oo keliya ma aha, saldhigyo badan bay ku leeyihiin Maraykanka ee Isutagga Imaaraadka Carabta, intuba waa la bartilmaameysaday. Dukum daakum, way ka soo tagtay. Baxraynooba ku jirinba meelaha laga soo weeraray. Malaha Baxrayn waxbaa lagu tuhmayaa. Baxrayn ayana gantaal kaba culus kuwa lagu weeraray Qatar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu dhuftay saldhigga ciidan ee Maraykanka ay ku lahaayeen Baxrayn. Hal xaba kama fiigin haddii la yidhaahdo been lama sheegin. Hubkoodii iyo diyaaradihii iyo maxaa la yidhaahdaa maraakiibtoodii, wixii oo dhan, saldhigyadii dukum daakum, askartoodii Baxrayn, saldhiggii Maraykanka waa lagu baaba'ay. Intaas markay ka faraxalatay Iiraan, waxay u kicitintay Israel. Israel ilaa iyo hadda godka hoostiisa ayay ku gaajoonayaan. Waxaa haddaba Iiraan ay weerartay oo hubkoodina la celin waayey oo 200 oo gantaal ay ku tuurtay xarunta internetka. Qaniyo qaniyo baa kaa fujisa. Goobaha hubka, kaydka hubka, maxaa la yidhaahdaa, meelo badan ayaa laga weeraray. Hoo bariiska, hoo bariiska, hoo bariiska, hoo bariiska, hoo bariiska, baaba way iska oynayaan. Gaala sideedaba markay jabto way iska oysaa, moogta baroortoodaa baxaysa. Maraykankii way yaaban yihiin, war waxa kale maxay yihiin? Dii aan gantaallo ku tuuray waxaan u haysanay in ay baqanayaan. War waxaan Maraykanku waa uu yaaban yahay. Iiraan hala weerare, Maraykanka maxaa ka raacay? Marka waxaan khasaaro iyo dhibaato ahayn oo Maraykanka uu ka dheefay haba yaraatee ma jirto. Waa yahay, intaasaan kaga gudbaynaa Iiraan. Soomaalida u gelaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen muddooyinkan weerar ayaa ku socday, hase yeeshe biyo qabow ayuu iskaga shubay, wuuna iska qaboojiyey arrintii Burhakaba iyo abaabulkeeda siyaasadda. Asaga ayaa ku adkaaday.
Barkinta ayaa u dheer. Magaalada Muqdisho shalay waxaa ka dhoofay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxay u kicitimeen magaalada Nairobi. Waxaa halkaasi kaga horeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Madoobe. Shariifka wuxuu horey u kaxaystay xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay ee Jubbaland labada aqal ka kooban. Habeen hore waxaa hadal la yaab le jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu sheegay in wuxuu ku safeeyo uusana garanaynin madaxweynaha hadda xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud ee waktiga gabaabsiga ka ah. Wuxuu sheegay Xasan wuu iska qoslayaa buu yidhi, wax kastood u sheegto waa ninkaa soo taagan ee iska qoslaya, anigana waxaan sheegaba ma aqaano yidhi. Hadalkan ayuu jeediyey.
Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu fadhiyaa horta gurigii ummadda, kursigii dowladda, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee askarta ahayd baana waardiyanaysa. Weliba dhinacaas waa ku fiican yahay oo accessibilitygiisa ama in la arko ma dhib badnaa, waa sahlanta. Laakiin haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtidba, waana iska faraxsan yahay, waana iska soo taagay, waana iska qoslaya, wax mushkila ah. Bini aadanka si loola hadlaa jira, anigu waa garan waay horta si loola hadlo. Arrintaas arrin yaab la wey runtii, arrintaasaa xal u baahan.
Siyaasadda Soomaaliya waa gebadhacleynaysaa, meel ma saara, xaalkuna caadi ma aha, meel lagu tilmaamana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna haddii horeyba waa loo ogaa jirjiroole inuu yahay, asaga ayaa horey u sheegay gelinka hore, gelinka dambe iyo noocyo kala duwan in asaga hadba midab uu yeesho oo bahalkan geedaha fuula hadba midabka yeesho oo kale inuu yahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada nuxurka wararka ee telefishinka Danan. Farsamadana waa farsamo yaqaaniinta warbaahinta Danan iyo dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu kuwada kulmayno, gaaloo dhan Allaha jebiyo, islaamka alla kor ha yeelo. Shiico inkastoo shiico ay tahayna, maadaama ay Maraykan iyo shaydaan walba ay la dagaalamayso, Allaha guuleeyo. Nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.